إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Caawa Dulqacda waa bisha 11aad ee bilaha Islaamka, waa 8, 1445-ka hijriyada, kuna aadan 16-ka bisha shanaad 2024 sanadka gaalada. Waa habeen khamiis ah. Biidni illaahi tacaala mowduuca ikhlaaska ku saabsan baynu kelimada ka odhan doonnaa. Ikhlaasku waa camal weyn oo ka mid ah camallada dadka muslimiintaahi inay ilaaliyaan ay tahay. Qiimihiisana waxaa ku tusaya in Ilaahayba uu ku koobay wuxuu addoommaha faray isaga inuu yihi: wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Wax kalaba lama farin buu Ilahay inay caabudaan oo cibaadada u badhax tiraan mooyaane. Waa camalka cidda qabato oo keliyii janno ay dhexlayso, ilaa cibaad allaahi almukhlasiin. Waa camal ilaalintiisu ay adag tahay, gaadhka qabashadiisuna ay u baahan tahay baraarugsanaan fara badan. Ikhlaaska in laga warramaa ikhlaas u sii baahan. Allah inagu arsaaqo subxaanahu wa tacaala. Culimmadu qeexitaanno dhowray tilmaameen ikhlaaska markay qeexayaan. Qaarkood waxay idhaahdeen waa in ujeeddada camalku Ilaahay dartii noqoto, kaasaa ikhlaas la ydhahdaa. Culimada qaar waxay idhaahdeen ikhlaasku waa in niyaddaada waxa ku jiraa run uu noqdo, oo ikhlaaskii iyo runtii bay xidhiidh ka dhexaysiiyeen. Culimada qaarna waxay idhahdeen ikhlaasku waa in dhaqdhaqaaqaaga iyo deganaanshahaagu siman yihiin, waxaad qabanaysaba inaad lilaahi u qabato. Qaar waxay idhaahdeen ikhlaasku wuxuu noqonayaa in aragga dadkana aad ka gabato, aragga Ilaahayna u banbaxdo. Macnuhu muxuu dhacayaa? Inaanad camalkaaga bani aadam tusin eed Ilaahay wax kaga raadiso. Qaar waxay idhaahdeen culimmada ka midi waa inaad muuqatiyo qarsooniba simanto, oo waxa kaa muuqday waxa kuu qarsoon ay isku mid yihiin. Ibnuqayim, imaamka la hahda raximahullah, waxa uu leeyahay kitaab la idhaahdo Risaalatu Ibnulqayim ilaa axadi ikhwaanihi. Cinwaankaasay u tilmaameen culimmadu. Waa risaaladuu qoray oo walaaladii mid ka mid ah uu u qoray, Calaawuddiin in la idhahdo waan filayaa. Safxadda 34aad, salaada qiimaheeda iyo meeqaankeeda markuu ka warramayey, wuxuu idhi salaaddu waxay u baahan tahay mashaahid, meelo la istaago. Ikhlaaska salaadda isagoo ka warramaya hadal qurux badan oo uu yidhi, wuxuu yidhi: almashhadu alwalu alikhlaas. Meesha ugu horraysa waa camalka in Alle loo badhax tiro, oo ikhlaasku badhaxtir weeye. Waxaanuu yidhi: wa huwa an yakuuna alxaamilu calayha waddaaci ilayha ragbatu alcabdi fi illaahi wa maxabatuhu lahu wa talabu mardaatihi waalqurbu minhu waltawadudu ilayhi waimtihaalu amrihi Bixaysu laa yakunu albaacisu lahu calayha xadan min xuduudi dunya nilbata, bal ya'tii biha ibtigaa'a wajhi rabbihi alaclaa maxabatan lahu wa khawfan min cadaabihi wa rajaa'an limagfiratihi wa hawaabihi. Wuxuu ku soo ururayaa hadalkaasi ikhlaasku inuu noqonayo addoonku camalka inuu u qabto rajo Ilaahay, jacayl Ilaahay, doonid raalli aanshaha Ilaahay la doonayo awgeed, u dhowaansho Alle loo dhowaanayo, jacaylkiisoo la raadinayo, amarkiisoo la fulinayo. Addoonka camalka waxa ku qaadayaa inaanu noqon dheef adduunyo raadsashadeed ee uu noqdo Ilaahay araggiisa qiyaamaha ee dambe naawilid addoonku uu naawilayo, jacayl Ilaahay uu jeceliyey awgeed, cabsi cadaabtiisa uu ka baqanayo awgeed, iyo naawilid iyo rajayn uu rajaynayo dembi dhaafka Ilaahay iyo abaalmarinta qiyaamaha ku dambaysa. Ikhlaaska qiimihiisii qeexidiisu intaasay ku ururaysaa. Waa laba nuqdadood, waa laba dhibcood. Dhibcida koowaad, ikhlaasku qiimuhuu leeyahay waxaa ku tusaya jannaba camalka lagu gelayaa hadduuna ikhlaas wadan ma soconayo. Ikhlaaska ka hadalkiisaaba ikhlaas u baahan, qiimihiisa taasaa ku tusaysa. Arrinta labaad oo qeexidiisa ah, ikhlaasku waa badhaxtir, waa camalkii oo badhax laga ilaalinayo. Camalka maxaa ku badhaxami kara? Istusnimo, ismaqashiin, magac raadis, maamuus raadis, maamul raadis, meeqaan raadis. Qofku inuu isdhisdhiso oo addoommaha uu iska dhisaa camalka baabiya. Camalka loo jeedaana waa camallada Alle loogu dhowaado subxaana. Waayo camal haddaynu nidhaahno laba arrimood baa laga maarmaan u ah, siduu Ilaahay ba yidhi subxaana: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Kiina Ilaahay araggiisa doonaya inuu maalinta qiyaamo Rabbi arka ka rabaa, camal badhax tiran ha qabto oo uu rasuulka kaga dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Saasuu macnuu dhacaya. Falyacmal camalan saalixan. Salaaxa camalku wuxuu ku imanayaa in loo qabto lilaahi uma mutaabacatan limuxamadin sala allahu calayh wasalama. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi aayadda isagoo fasiraya: wa haadaani rukna alcamali almutaqabal. Labadaa rukni waa labada tiir ee camalka la aqbalaya uu ku taagan yahay. Mid haddii la waayo ka kale waa dumi. Laabudda an yakuuna khaalisan lilaah, lagama maarmaan waxa uu ah Ilaahay dartii in loo qabto, sawaaban calaa shariicati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama, iyadoo taana lagu waafaqayo rasuulka shariicadiisii, bimacnaa cilmi loo leeyahay. Waxau yihi Ibnu Taymiya raximah llah isagoo labadaa asal soo ururinaya: famacanaa aslaani cadiimaani, axaduhumaa an laa nacbuda ila Allah, waathaani an laa nacbudahu ila bima sharac. Waa labada arrimoodu, laba asal baa inoo yaal buu uhi oo camalkeenna lagu aqbalayaa. Waa inaynu camalka lilaahi u qabanno iyo inaynu u qabanno siduu u sharciyeeyey rasuulkii in lagaga deedo cilmi loo leeyey. Idan laba arrimood buu ku warrayay camalka aqbalitaankiisu, waa alcilmu waalikhlaas. Haddaad maqasho alikhlaas walmutaabaca, waa alcilmu walikhlaas, labada arrimoodun weeye. Aayaad fara badan ayaa laynagu booriyey ikhlaaska iyo ilaalintiisa iyo dhowriddiisa. Haddaynu isnaahno sardiya oo bilaabana ka gayoon mayno, aayad quraynu ku gaabsan doonaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, isagoo Nebi Maxamed faraya weliba: qul innii umirtu an acbuda Allaha mukhlisan lahu ddiin. Nebi Muxamedow sala allahu calayh wasalama, dheh waxa la i faray aniga, cid kastoo raacaysana waa la faraye, inaan Ilaahay keligii caabudo anigoo cibaadada u badhax tiraya. Waa halkii ugu dambaysay baaq iyo yeedhmo. Nebi Maxamed baa lagu bilaabay. Ilaahay baa yidhi dheh, ummaddana gaadhsii sala allahu calayh wasalam. Qofka muslimkaa waxaa la gudboon aayadda Qur-aanka aynu ka arkaynaa inay tahay camalkii nebiga sala allahu calayh wasalama inuu kaga daydo ikhlaaska ku dadaaliduu ku dadaalayo, maadaamoo Ilaahay Nebi Maxamed abuuray, Nebi Maxamed uu faray sala allahu calayh wasalama, inuu Nebi Maxamed yidhaahdo anigaa lay faray ikhlaas. Haddaba Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, adigu maxaad isu malaysay? Meeqaankaagu halkuu yaallaa, intuusa jiraa? Axaadiidta rasuulku sala allahu calayh wasalam aad bay u badantay. Waxaa ka mid a xadiidka Abi Umaama, waxa uu yidhi: Jaa'a rajulu ila nabiyi sala allahu calayh wasalama, nin baa nebiga u yimid sala allahu calayh wasalama. Faqaala, wuxuu rasuulka ku yidhi isagoo su'aal weydiinaya: ara'ayta rajulan gazaa yaltamisu alajra wadikra maa lah? Rasuulki Ilaahay, waxaad ka warantaa sala allahu calayh wasalama nin gaalo ku duulay oo laba arrimood laakiin doonaya, ajarna doonaya, faanna doonaya, labadaba. Muxuu kaasi leeyihi? Maxaa loo qorayaa? Wuxuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalama: laa shay'a lahu, waxba male kaasi, wax ajaro uu helayaa ma jiro, hadduu xeele hore isagay u taallaa. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama saddex goor: laa shaya lah. Uma qaala: ina allaha laa yaqbalu min alcamali ilaa maa kaana lahu khaalisa. Ilaahay subxaana camallada ma aqbalo mid loo badhax tiray mooyaane, wabtugiya bihi wajhuhu, oo loo qabtay iyadoo la rajaynaya araggiisa. Xadiidka Imaamu Nasaa'i baa ku wariyey fi lkubraa, Sheekh Naasirna saxiixada waa xasan buu yidhi, waa xadiid xasana. Wuxuu ku tusayaa xadiidkaasi shirkiguna uu waxyeelaya, xataa tashriiga laftiisu ikhlaaskii kamaalka ahaa uu ka saarayo. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayh wasalam inooga warramay xadiidka Abi Hurayra saddex nin oo maalinta qiyaame Ilaahay lasoo hor istaajin doono. Saddexda mid walba nicmaa lagu galladaystay. Weliba Ilaahay marka lasoo hor istaajiyo, mid walba nicmadii lagu galladaystay baa la xasuusinayaa, la qirsiinayaa. Waar waxaa ma lagu siiyey oo taa ma lagu siiyey? Haa buu odhanayaa. Maxaad kaga camal fashay? Ka koobaad waa nin gaalo la dagaalamay ilaa u dhintay. Nin muslim dilay maaha, waa nin gaalo la dagaalamay ilaa uu shahaado qaatay. Nicmadiisii baa la qirsiin, kadibna waxaa lagu odhanaya: maxaad kaga camal fashay? Ilaahay baad siri kartaa buuse odhanayaa maalinta qiyaamo, oo wuxuu Ilaahay ku odhanayaa: qaataltu fiika xataa istushhidtu. Ilaahayow, dartaa baan u soo jihaaday ilaa aan soo dhintay. Ilaahay ma waxbaa ka qarsoon? Wuxuu u soo dagaalamay si loo yidhaahdo dhiirana oo geesisana. Ilaahay qalbigiisu arkayso maaha. Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: kadabta, been baad sheegtay, naar baa lagu tuuri. Ilahay kaasii ka magangela, Allah naga dhigin. Ka labaad, rasuulku sala allahu calayh wasalam waxau yihi waa nin cilmi bartay, qur-aanna bartay. Isna waa la qirsiinayaa nicmooyinkii la siiyey oo dhan oo uu qiranayaa. Waxaa lagu odhanayaa: maxaad kaga camal fashay? Isna kii oo kaluu noqonayaa, wuxuu odhanayaa: Ilaahayow, tacallamtu alcilma wa callamtuhu wa qara'tu fiika alqur'aan. Dadkan cilmiga baray anna waan bartay adiga awgaa, adiga dartaa. Ilaahay wuxuu ka odhanayaa: kadabta, been baad sheegtay. Waa allakood buu noqonayaa, soo maaha? Been baad sheegtaa lagu odhanayaa. Walaakin tacallamta liyuqaala caalim wa qara'ta liyuqaala qaari, faqad qiil. Waxaad cilmiga u baratay si loo yidhaha codkarsanaa, waxaad qur-aanka u akhriday si loo yidhaahdo cod macaana, lana yidhi intaa adduunka joogtay lagu ammaan laguguna soo urur. Laakiin maxaad dheeftay qiyaamaha? Nacuudu billaah, nacuudu billaah. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: kaana naartaa lagu tuuri. Kii saddexaad waa nin maal la siiyey, xoolo, nicmadii baa la garowsiin. Markaasaa lagu odhan doonaa: maxaad kaga camal fashay? Famaa camilta fiiha? Maalkii laguu dhiibay sidaa tidhi? Bal beentuu abuuranaya eeg maalintii qiyaame isagoo Ilahay hortaagan. Wuxuu odhanayaa: maa taraktu min sabiilin tuxibu an yunfaqa fiiha ilaa anfaqtu fiiha lak. Ilaahayow, waddo lagu bixiyo khayr iyo dariiq khayr lagu guto oo aan arkaba xoolahayga waan dhigayay, hadday masjidtii, hadday meel kala tayba, khayr kastoo la sheego waxbaan gelinaya fiika, weliba adiga dartaa Ilaahayow. Ilaahay muxuu ka odhanayaa? Kadabta, been baad sheegtay. Walaakinaka facalta liyuqaala jawaad. Waxaad u samaysay si loo idhaa deeqsisana, gacan furana, hebel waa sakhi. Faqad qiil, waana la yidhi, naar baa lagu tuuri. Waxa uu rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiidka uu ku tilmaamay, xadiidka Bukhaari Muslim baa saxiiisa ku soo saaree, saddexda ninba naarta marka lagu sii wado in madaxa loo jiidayo, inta madaxa dhulka loo dhigo in la jiidayo madaxooda ilaa naarta lagu soo tuuro.
Weliba jidhkoodu ma intan adduunyada ay leegyihiin bay leegyihiin? Jawaabtu waa maya. Jidhkoodu wuu wen yahy, intan aad buu uga wen yahy. Qofka ahlu naarkaa gowskiisa keliyaa buur leekaanaya, aad buu weynaanayaa. Bal kaa ka waran gowskiisu buur leegyihi, inta madaxa loo jiiday ilaa naarta laga geynayo, naarta lagu tuuray. Ilaahay baan ka magangelinaa subxaanahu wa tacaala. Aayaddaa qur-aanka iyo axaadiidta dhowrka ah haddaynu intaa ku soo gaabsanno, shareecada islaamka waxaa laynagu faray camallo fara badan oo aynu qabanayno. Camallada aynu qabanayno waxaa laynagu booriyey inaynu ikhlaaska ku dadaalno, iyadoo axaadiidta rasuulka sala allahu calayh wasalam camallo badan oo ku sugan qaar ka mida la yidhi camalkaa Ilaahay dartii u qabta oo ilaaliya, oo gaar farta loogu fiiqay. Camalladaa waxaa ka mid a towxiidka iyo ku dhawaaqidiisa iyo ku dhaqankiisa iyo hirgelintiisa. Towxiidku uu ka gudabalaarayn laa ilaaha illa allah keliya, laakiin towxiidka qayb ka mida laa ilaaha illa allah ah, waana towxiidka ugu muhiimsan, towxiid aluluuhiya, towxiid alcibaada, waa ikhlaasu alqasdi lilaahi subxaanah, ujeeddada in Ilaahay loola jeedo, ifraad ullaahi bilcibaada, shay kastoo alle loogu dhowaanayo oo laga ilaaliyo istusnimada iyo ismaqashiinta. Towxiidka ilaalintiisu gaadh badan bay u baahan tahay, waayo badbaado badan baa lagu helaya. Saxaabiga loo yaqaano Citbaan ibnu Maalik miisaan badan baa jidhkiisa fuulay. Miisaankii badnaa wuxuu keenay inuu indho darreeyo. Markuu indhihii wax badan ka arki waayey, imaamna uu ahaa tolkii tukiya, ayuu rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Waxau rasuulka ku yidhi: waan indhagabaye, waxaa laga yaaba mararka qaarkood in roobdo-o ama wax kalaba iska dhacaane inaan haleeli waayo masaajidkii tegiddiisii indhaha awgeed, gurigaygaan ku geynayaa, maalin maalmaha ka mida kaalay oo meel iigu tukaan ku tukado. Rasuulka sala allahu calay wasalam saxaabigaasi wuxuu u sameeyey casuumad. Maalin buu rasuulku la ballamay sala allahu calay wasalam, gurigiisuu tegey. Sidaadu guriga u soo galay rasuulka, Abubakar baa la socdayo, waxa uu ku yidhi: halkan kuugu tukadaa? Meel buu u tilmaamay, meeshii buu ugu tukaday. Rasuulku sala allahu calayh wasalam saxaabigii wuu la fadhiistay. Intii la jaarka ahayd saxaabigaasina gurigii Citbaan bay wada yimaadeen, hal nin mooyaane. Ninkan waxaa la odhan jiray Maalik ibnu Dukshum baa la odhan jiray magaciisa. Rasuulka sala allahu calay wasalam wax badan saxaabigaasi muu haysane, qamadi inta la dubay, la tumay oo sonkor yar lagu walaaqay iyo wax yaroo aan badnayn buu soo hordhigay. Saxaabadii rasuulka agtiisay ku soo qaadeen Maalik ibnu Dukshum. Jaarna wuxuu lahaa Citbaan. Nin baa wuxuu yidhi: yaa Maalik arkay? Waxaa la yidhi: maanu arag annagu. Deeta nin baa hadla, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartaye, ninkaas waa munaafiq, Ilaahay rasuulkiisa toona ma jecla. Rasuulku sala allahu calayh wasalam isagoo difaacaya saxaabigaa wuxuu ku yidhi: laa taqul dalik, ha odhan, alaa turaahu qad qaala laa ilaaha ila allah yuriidu bidalika wajha allah. Waxuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalama: miyaanaad arkayn inuu saxaabigaa Maalik ibnu Dukshum yidhi laa ilaaha ila allahu ku dhawaaqay, isagoo Ilaahay dartii u yidhi, Nebi Maxamed ooga marakacay calayh isalaatu wasalaam? Waxuu rasuulku yidhi: fa ina allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila allah yabtagii bidalika wajha allah. Ilaahayna naarta wuxuu ka xarimay ka laa ilaaha ila allah dartii ugu dhawaaqa, yuriidu bidalika wajha allah. Macnaheed wuxuu dhacayaa aragga Ilaahay ku rajaynaya maalinta qiyaame. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, man kaana yarjuu liqaa'a allahi haddaad ku aragto qur-aanka, waxaa loo jeedaa aragga alleh, la kulankiisu waa araggiisa. Bukhaariyo Muslim baa xadiidkaa wariyey. Idan ilaalinta la ilaalinayo kelimatu tawxiid lilaahi loogu dhawaaqayo, la badhax tirayo, iyadoo kelimaddii badhax tirkaba ah, ayaa lagu gelayaa janno oo lagu badbaadaya. Waxaa kaloo ka mid a camalada gaar laynoo faray inaynu u ilaalino ikhlaaska, shay markaynu u jihaysanno niyeysanno camal, camalada ka mid a. Cumar bnu Khadaab wuxuu rasuulku ka wariyey sal allahu alay wasalam, sida Bukhaari Muslim ay wariyeen, inuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalama: wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Qof waliba wuxuu helayaa wuxuu niyeysto. Faslu acmaal maaha, waa ikhlaas baa loo jeedaa. Ibnu Rajab Alxambali raximah llahu kitaabkiisa Jaamicu alculuum walxikamka markuu sharaxayo nuqtada wuxuu odhanayaa salafka qaar badan oo ka midi kutub waxay ka alifeen.
Inama alacmaalu binniyaat inaan loo jeedin faslu acmaal, in camalada lagu kala saarsaaro oo keliya, ee loo jeedo niyadda ikhlaaska ah oo Ilahay dartii loo qabanayo. Waxaad niyeynaysa inaad dartii u jahaysato Ilaahay. Waxaa ka mid ah camalada gaarka laynoo faray ikhlaaska inaynu u ilaalinno, iyadoo camaladoo dhan layna faray, gaar laynoo sii faray salaadda ayaa ka mid ah. Saxaabiga loo yaqaano Cuqbatu bnu Caamir waxa uu yidhi, siduu Axmed musnadkiisa ku soo saaray, waxaanu ahayn geel jire. Dabadeeta inta isku dhowdhowiba maalinba nin bay u diri jireen geela. Maalintaydii baan maalin maalmaha ka mida geela raacay. Geelii markii aan ka soo noqday magaalada Madiinaan imid, iyadoo saxaabadu rasuulka urursan yihin sala Allahu alay wasalam, saxaabadii rasuulka ku urursanaaban soo dhex qaaday. Waxaan maqlay nebigoo sala Allahu calayh wasalam saxaabada la hadlayo oo leh: maa minkum min axadin yatawada'u fayabluqu alwuduu'a uma yaquumu fayarkacu rakcatayni yuqbilu calayhima biqalbihi wa wajhihi ilaa wajabat lahu aljanna wagufira lahu. Ma jira mid idinkeed ka mid oo weysaysanaya oo ku xeel dheeraanaya, kadib weysada laba ragcadood ka dambaysiinaya, labadaa ragcadoodoo yuqbilu calayhimaa biqalbihi wa wajhihi, Ilaahay qalbigiisa wejigiisaba u jeedinaya, waa ikhlaas u qabanaya, ilaa wajabat lahu ljanna, jannuu galaa maaha, ilaa jannaa u waajibta, wa gufira lahu, waana loo dembi dhaafaa buu rasuulku yuri sal Allahu alay wasalam. Ilahay kuwaa inaga dhigo. Waxaa ka mid a cibaadooyinka laynoo faray ikhlaaska si gaara sujuudda badsashadeeda, ama ha noqoto sujuud salaad waajiba ku jirta, ama mid salaad sunnaa ku jirta, ama sujuudu tilaawa ha noqoto, qur'aan adoo akhrisanaya mowdicu sujuudku soo maro sujuudee. Waxaa rasuulka sala Allahu calayh wasalam Cubaadatu bnu Saamid uu ka wariyey inuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalama: maa min cabdin yasjudu lilaahi sajdatan ilaa kataba Allahu lahu biha xasana wamaxa canhu biha sayi'a warafaca lahu biha daraja, fastakfiruu min asujuud. Xadiidka Ibnu Maaja baa wariyey, Saxiixuljaamicu Sheekh Naasir ku tasiixiyey. Ma jira addoon Ilaahay dartii u sujuudaya sujuud qura, afar iyo saddex toona maaha, midh keliya, ilaa xasanaa loogu qoraa, dembi baa lagaga dhaafaa, darajaa kor loogu qaadaa. Waa saddex arrimood. Rasuulku wuxuu dabeete raaciyey sala Allahu calayh wasalam boorin uu inagu boorinayo sujuuddo. Sujuudda badsada buu rasuulku yuhi sal Allahu alay wasalam, sujuudda badsada. Saxaabigii Rabiica, rasuulku sal Allahu calayh wasalam markuu yihi waxay weydiisu yidhi, waxaan ku weydiisanayaa inaad Ilaahay iiga barido inaan jannada kugula rafiiqo. Waxau rasuulku ku yidhi sala Allahu calayh wasalama: faacinnii calaa nafsika bikasrati sujuud. Naftaada waxaad iigu caawisaa sujuudda inaad badiso, jannadaa lagu gelayaa, weliba rasuulkaa lagula rafiiqayaa jannada sala Allahu calayh wasalam. Allah ina waafajiyo. Waxaa ka mid ah camalada laynoo faray ikhlaaska si gaar ah qiyaamu Ramadaana. Waxaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaba. Xikmad weyn baa ku jirta. Qofka bisha Ramadaan istaaga salaatuleysha, taraawiix tuko ama qiyaam u kaco, iimaanan waxtisaaba, laba arrimood baa la isbarbar dhigay. Iimaanan waa isagoo rumaysan, ajarna ku dalbaya, oo ujeeddo kale aanay ka ahayn, istusnimo aanay ka ahayn. Waayo Ramadaanta shayaadiintu way xidhan yihiinoo dad fara badan baa masaajidda imanaya oo salaadda ku oogaya. Ikhlaaska ilaalintiisu aad bay u adkaanaysaa, saasaa loo khasisay. Xadiidka Bukhaariyo Muslim baa labaduba ay wariyeen. Waxaa ka mid ah habeenka Leylatulqadriga la yidhaahdo, iyadana in gaar loo ilaaliyo. Habeenada loo tuhsanyey Leylatulqadriga habeenka 27aad baa ka mid oo dadka masaajidda xaadira waad ogtay farabadnaantooda, si indhahooda aad uga xijaabato. Wuxuu rasuulku yuhi sal Allahu alayh wasalam: man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembihi. Habeenkaa leylatulqadrigana isagana ixtisaaban baa la raaciyey, ajar ku dalab. Qofka sidaa u sameeya labadaba waxaa la yidhi gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa hore o dhan baa dhaafaya. Kabaa'irta maaha, waa dembiyada yaryar ee sakaa'irta ah. Xataa xajka kabaa'irta laguma dhaafo. Dembiyada waaweyn, zinada iyo beenta iyo dilka iyo 1000 goor haddaad xajto xataa lagaaga dhaafi maayo. Dembiyada sakaa'irtuma lagaaga dhaafaya, laakiin camalka ku xidhiidha ee lagaaga baahan yahay baa lagaaga dhaafayaa dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ah. Waxaa ka mid a towbadda.
Oo saddex shardi leh: inuu dembigii qofku ka fulo oo farahu ka qaado. Dembigii haddaad ka fusho, waa toobad keentay, waxbaa kuu sii dhiman. Waa inaad samayntiisii ka murugooto, waxbaa haddana kuu sii dhiman. Waa inaad go'aan niyadda gelisa inaad dib u noqon. Haddaad doonto ku noqo. Qofka macsuum maaha, dembigii buu gelaya, haddanu ka toobad keenaya, laakiin waa inaad jarto horta kan, inaad ka tagtood ka cararto. Ibn Xajar Casqalaani Fatxulbaariga xadiidka Caaisha rasuulka ka warisay, annadamu tawba, Imaam Axmed musnadkiisa ku wariyey, Sheekh Naasir wuxuu waa xadiis saxiixa. Xadiidka annadamu tawba markuu Fatxulbaariga sharaxayo waxa uu yidhi: saddexda shardiba nadamkaa koobsanaya, murugada. Waayo qof dembiguu sameeyey ka murugaysani inuu ku dul sugnaado lagama yaabo. Qof xumaantii samaynaya kama murugaysna. Qof murugaysan waa qof xumaantii ka tegey. Qof isla xumaantan ku celceshana inuu ka murugoodo lagama yaabo. Sidaa daraaddeed wuxuu ihi waxa koobsanaya saddexa shardiba dembiga inaad ka xumaato ood ka tiiraanyooto. Sidaa daraaddeed qofka muslimka ahi dembi dhaaf wuxuu ku helayo waa inuu raadsado oo ku dadaalo. Waxaa ka mid ah camallada laynagu booriyey ikhlaaska inaynu aad ugu ilaalino xubu lmasaajid wa xuduuru xalaqaati dikri, inaynu masaajidda jeclaanno iyo inaynu masaajidda fadhiisanno innagoo ama Qur-aan ku akhrisanayna ama iswacdiyeyna intaba ama duruus akhriyayna intaba, inaad Ilaahay dartii u qabato, istusnimo iska ilaaliso, ujeeddo kale aad ka ilaaliso. Waxaa Abi Hurayra rasuulka ka wariyey sala Allahu calayh wasalam inuu rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalam, bal xadiidka u fiirso: maa tawatana rajulu muslimun ilmasaajida lisalaati waaldikri ilaa tabashbasha Allahu lahu kamaa yatabashbashu ahlu lghaa'ibi bighaa'ibihim idaa qadima calayhim. Maa tawatana wuu rasuulku yuhi sal Allahu calayh wasalam. Tawadunku waa maxay? Waa caadaysi. Watan maxaa loo yidhi waddanka? Watana nafsahu waa bandhig, waa qofku inuuna meesha ka dhaqdhaqaaqin. Qofku ma caadaysta weeyaan masaajid. Qofka caadaystaana abaalmarintanu helayaa. Muxuu caadaysanayaa? Salaad iyo dikri. Imaka wacdigaa aynu iswacdiyeyna waa dikri, waayo aayad iyo xadiis baynu akhriyaynaa, Ilaahay baynu xusaynaa subxaana, rasuulkaynu ku saliyayna sala Allahu calayh wasalam. Dikri iyo salaad, ikhlaaska Allah inoo ilaaliyo. Ilaa Ilaahay baa ugu farxa siduu mid idinkaydin ka midi musaafir u yimid oo meel fog ka jiray ugu farxo markuu arko. Ilaahay baa ku farxaya subxaanahu wa tacaala. Aadame markaad ka farxiso waad garanaysa waxaad helayso, bal Ilaahay qof ka farxiye ka warran ee masaajidka ku soo noqnoqonaya, Ilaahay ku farxayo, wax kastuu jeceliyana uu heli soo maaha, wax kastuu ka cararayana waa ka badbaadi doonaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha laynoo faray inaynu ikhlaaska gaar ugu sii ilaalino salaadda soomaynu odhan, u bixidda salaadda aynu u baxayno. Waxaa ku jirta xadiidka Abi Hurayra uu Abi Saalix Asamaan ka wariyo, Bukhaari Muslim ay labaduba wariyeen. Rasuulku sal Allahu calay wasalam markuu ka warramayey salaadda jamaacada lagu tukadiyey fadligeeda: wadalika ana axadakum idaa tawada'a faaxsana alwuduu'a huma ata almasjida laa yuriidu ila asalaa walaa yanhazuhu ila asalaa lam yakhdu khudwata ila rufica lahu biha daraja waxaطa canhu biha khatii'ah xataa yadkhula almasjid. Qofka soo weysaysta hadda ee gurigiisa ka soo baxa, ujeeddo kale isagoon uga soo baxayn, ujeeddo kale u soo hinqanayn oon salaad ahayn, ilaa waxa uu rasuulku uri sal Allahu alay wasalam, dembina waa lagaga jafaa, derajana kor baa lagu qaadaa. Allah inaga dhiga subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxaa ka mid ah camalada layna faray ikhlaaska inaynu u ilaalino alintidaaru fi lmasaajid, inaynu masaajidda ku sugno wanaag iyo khayr uun, salaad, dersi, cashar, khudbad jimci iyo wixii la mida. Waxaa rasuulka sal Allahu alay wasalam Abu Hureyra uu ka wariyey isla xadiidka haddaynu akhrinay qeybtiisa dambe: faidaa dakhala almasjida kaana fi salaati maa kaanat isalaatu hiya taxbisu. Haddii masaajidka uu yimaado, qof salaad ku jiruun buu yahay intuu salaad sugayo, waa sugiddii uu salaadda sugayey. Waalmalaa'ikatu tusallii calaa axadikum maa daama fii majlisihi aladii sallaa fiih. Malaa'igtuna way u ducaynaysaa intuu fadhiyo meeshuu ku tukaday. Maxay odhanayaan? Yaquuluuna: allaahuma arxamhu, allaahuma akfir lahu, Allaahuma tub calayhi maa lam yu'di fiihi, maa lam yuxdid fiih. Waxay odhanayaan Ilaahow naxariiso. Waa malaa'igtii, ma dembaabaan malaa'igtu, amar Ilaahayna ma diidaan, ducadooda waa la aqbalaya. Ilaahayow u naxariiso, Ilaahayow u dembi dhaaf, Ilaahayow towbadiisa aqbal. Macnaheedu maaha allaahuma tub calayhi, Ilaahu toobad keena maaha. Toobaddu saddex derajo iska saarantay. Saddexdaa haddii la waayo qofkuma toobad keenayo. Kow, in toobadda Ilaahay ku waafajiyo, iyo inaad toobad keento, iyo in toobaddaadii la aqbalo. Saddexdaasaa isa saaran. Saddexdaa mid hadday laangaraysa ma toobad keenaysid. Haddaanu toobaddii Alla ku waafajin ma toobad keenaysidba. Haddaanad adigu toobad keenin oo dembigii ka fuqinna, toobaddaadu ma soconayso. Towbadaada Alle haddaanu kaa aqbalin, toobaddaadi ma soconayso. Saddexdaa towbadood baa isdaba socda, midba mid ku xidhantay. Uma taaba calayhim liyatuubuu. Allahuma tub calayhim maa lam yu'di fiihi, intaanu cid dhibin masaajidka joogta, carabkuu ku dhibi karaa, gacan buu ku dhibi karaa. Maa lam yuxdid fiihi, intaanu wax soo darin, weyse jab iyo wixii lamidee la halmaana. Waxyaabaha inaynu ikhlaaska u ilaalino gaar laynoo faray waxaa ka mid ah mu'adinku markuu aadaamayo wuxuu leeyahay inaynu ka daba nidhaahno ilaa uu ka soo gaadho xaya cala asalaa, xaya cala alfalax, laa xawla walaa quwata illa billah laga daba odhanayo. Xadiidkan Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu ayaa nabiga ka wariyey sala allahu calayh wasalam. Xadiidka Muslim baa saxiiisa ku soo saaray. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa qaala almu'adinu allahu akbar, allahu akbar, faqaala axadukum allahu akbar, allahu akbar, uma qaala ashhadu an laa ilaaha ila allah, qaala ashhadu an laa ilaha ila allah, uma qaala ashhadu ana muxamadan rasuulu llah, qaala ashhadu ana muxamadan rasuulu llah, uma qaala xaya cala asalaa, qaala laa xawla walaa quwata ila billah, uma qaala xaya cala alfalaah, qaala laa xawla walaa quwata ila billah, uma qaala allahu akbar, allahu akbar, qaala allahu akbar, allahu akbar, uma qaala laa ilaaha ila allah, qaala laa ilaaha ila allaahu min qalbihi. Bartay ku biyashubatay balagadugu. Qofka mu'adinku wuxuu lahaa ka daba idhaa soo wada wada wada. Rasuulku muxuu baraarujiyey sala allahu calayh wasalam? Ikhlaas. Qaala laa ilaaha ila allaahu min qalbihi, qalbigiisa kaka yidhaahda, dakhala aljannata, jannaduu galay buu rasuulku sal allahu alay wasalam. Bimacnaa maadi baa laga cabiro, mudaaric baa loo jeedaa, jannaduu geli doonaa weeye litaxaquq. Waxaa ka mid ah soonka in ikhlaaska loo ilaaliyo. Hadda soonka isusnima ma gashaba gebigiisaba. Qof sooman oo cid istusi karaa maba jirta, maba geli karaba. Haddana iyadoonu geli karin baa la sii ilaalinayaa oo qofku uu dhowraya. Bal u fiirsa xadiidkan Abi Saciid rasuulku ka wariyey sal allahu alayh wasalam. Bukhaari iyo Muslim baa labadaba ay wariyeen. Wuxuu rasuulku yuri sal allahu alayh wasalama: man saama yowman fii sabiili illaah, qofka maalin u sooma Ilaahay dartii. Waa tafsiir la saaray. Man saama yowman fii sabiili illaahina waxaa la yidhi qof jihaad ku jiro oo maalin soomay. Laba tafsiir baa la saaray. Haddaba haddaynu ka hore qabsanno, qofka Ilaahay dartii maalin u sooma maxaa dhacaya? Bacad allaahu wajhahu can innaari 70 khariifa. Ilaahay wejigiisuu naarba ka fogeeyaa, naar ma taabto, wejigiisa naar isma arkaan buu rasuulku uri sal allahu alay wasalam. Istusnimadu ma gasho soonka marnaba. Haddana in layna faray inayn ikhlaaska u ilaalinay waxay ku tusaysaa sidaynu muxaadarada ku bilaabannay in ikhlaaska laga hadlay laftiisaa ikhlaas u baahan. Salafka qaar maxay odhan jireen? Ikhlaasunaa yaxtaaju ilaa ikhlaas, ikhlaaskayna ikhlaas u baahan. Waxyaabaha si gaara laynoo faray ikhlaaska waxaa ka mid ah asadaqa. Sadaqada waynu garanaynaa xadiidkii toddobada loo hadhaynayo maalinta qiyaame. Waxaa ku jiray nin sadaqa midigtaa ka bixiyey oo bixdaasi aanay ogaan. Waxaa ka mid ah axaadiidta xadiidka Umu Salama, waxau rasuulku yuhi sala allahu calayh wasalama: waasadaqatu khafiyan tudfiu qadaba rabbi. Xadiidku waa xadiis saxiixa, Dabaraani baa wariyey. Sheekh Naasir wuxuu yidhi waa xasan saxiixuljaamica, waa xadiid haabito rasuulka ka sugna alayh isalaatu wasalaam. Wasadaqatu tudfiu qadaba rabbi lama odhan xadiidkan, xadiid kale wuu ku soo arooray, laakiin waxaa ku soo aroray sadaqatu siri. Kanna maxaa ku soo arortay? Wasadaqatu khafiyan, ka wax la baxa qarsooni aanu cid tusin. Nin baanu maalin wada soconno, Lacag yaroo isku xidhan buu sitaa, moogtay, yaroo lacagoo isku xidhan. Meel baanu yaro fadhiisanaa, intuu lacagta in soo rajiyuu ku leeyahay masaakiinta wax badan baa la siiyaa, dabeet miskiin buu dhiibaa kolba. Dhibaatadu maxay ka imanaysaa? Maaha keliya aakhira inay ku dhibayso istusnimadu, adduunyada lafteeday ku dhibaysaa. Wuxuu hayn kari waayey waddadii cilmiga istusnimada awgeed, ma hayn karaysid. Camal yarood isku tustaa wuxuu kaa reebayaa waddada xaqa. Hadda ogow, adduunyada adoo joogaad inxiraafaysaa, garabkaaga laga baxayaa intaan aakhiraba la gaadhin. Waxaad arkaysaa qofkii halkan joogay ee cilmiga farayey dadka, ee wanaagga ugu yeedhayey, ee labadaas suxul ku caddaadeen cilmiga iyo kubaaqidiisa, ee laga yaaba inuu muraayad cimriga qaatay siduu wuxuu akhriyayey, oo lagu leeyahay Xamar buu isku qarxiyeyba dad muslimiina, ama lagu leeyahay ninkiiba tuug buu noqday dadka wax ka xadaya. Ujeeddadu maxay tahay? Ikhlaaskiisaa dhaawacnaa. Rasuulka sal allahu alay wasalam xadiidka Bukhaari uu ka wariyey, wa ina alcabda layacmalu bicamali ahli ljannati fii ma yabduu linnaas. Riwaayaadka qaar baa saa ku soo aroray. Addoonku wuxuu qabanayaa camal camalada ahlu jannaha ka mida sida dadka u muuqata, laakiin isagu wuxuu isagoo Ilahay dartii inaanay ka ahayn. Wuxuu yidhi Ibnu Rajab Alxambali raximah llahu jaamica markuu xadiiskaa sharaxayay, fa fiihi dasiisatun baatina, uska qarsoon baa ku jiray qalbigiisa inuu meel ku gaadhu doonayay, sallaan buu ka dhiganayay diinta, sallaankaa uu ka dhiganayay baa baabiyey. Sadaqadu waxay u baahan tahay qarsooni fara badan. Waad muujin kartaa, wax kuu diidayaa ma jiro, laakiin haddaad cid kalsooni siinaysaad muujin kartaa. Maxaad ku muujinaysaa? Inaad cid isleedaha kugu dayato. In tubdu sadaqaati fa nicimaahi buu Ilahay yidhi, wain tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum. Labadaba waa laysu kaa barbar dhigay, laakiin ikhlaaska u ilaalintiisa muhim ah oo qiimaha ku fadhiya. Waxaa layna faray inaynu Ilaahay weydiisano subxaanahu wa tacaala inaynu dartii ugu geeriyoonno jihaad, dalabu shahaada, inuu qofku ila Ilaah uu dagaal ku dhintaan, gaalo la dagaalamo la jihaadiyo, inaanu fulaynin qof ku dhiman. Taa lafteeda baryadaynu Alla ka baryayna laynoo sheego, laynagu baraarujiyey inay ikhlaas naga noqoto. Sahl ibnu Xunayf, saxaabi saxaabada rasuul ka mid ahaa, buu rasuul ka wariyey sal allahu alay wasalam inuu rasuulku yidhi, Muslim baa saxiisa ku wariyeen, man sa'ala Allaha tacaala shahaadata bisidqin ballaqahu Allahu manaasila shuhadaa'i wain maata calaa firaashihi. Qofka Ilaahay dartii Ilaahay u weydiista inuu jihaad ku dhinto ee aan kuba dhiman, Ilaahay wuxuu gaadhsiiyaa derajooyinka shuhadada walow firaashkiisaa ku dul dhintay. Khaalid bin Waliid, saxaabigii la odhan jiray, seef kumuu dhiman, firaashkiisuu ku dul dhintay. Xaaladiisina wayn la soconnay siduu ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha layna faray inaynu u ilaalinno ikhlaaska attawba, towbadkeenidda, inaynu ikhlaaska u ilaalinno. Ninkii dilay 99-ka qof ee reer Bani Israa'iil ka mid ahaa, xadiidkii saxiixa ahaa ee Bukhaariya Muslimba ay wariyeen, wuxuu rasuulkii inooga warramay sala allahu calayh wasalama markuu 99 dilay inuu isbarqabtay oo uu isri toobadkeen. Mid jaahil u yimid oo dadka isugu cumaamaday sheekh inuu yahay. Dabeete su-aal buu weydiiye, wuxuu ku yidhi 99 buu dilay, wax towbada ma u og tahay? Dabeete wuxuu ku yidhi annaa lahu tawba, ha ka yaabintaa, kaa albaabada towbaddu waa ka xidhan yihin. Bal u fiirsa xadiidka, jaahilku intaanu cid kala dhibin naftiisuu dhibayuu dilaya, isagiibuu 100 ku buuxiyey. Kol haddaanan towbadba lahayn buu adigu 100-kay buuxi, haddaba halkaa 100 ku xidh. Nin caalim u yimid, ikhlaas baa ku jiray, wuxuu ku yidhi towbad ma leeyihi? 100 buu dilayey. Wuxuu ku yidhi waman yaxuulu baynahu wa bayna tawba, oo yaa kala teedaya isagiiyo towbadda? Dee seeftii dhinac buu iska dhigo, wuxuu uhi waddo aan ku toobad keenay ii sheeg. Waddu u sheego, meesha ka tag buu ihi, waddankaa kala tag. Intuuna waddankiiba gaadhin, xadkiisii markuu yari jiruu dhintay. Malaa'igtii naxariista iyo malaa'igtii cadaabtaa labaduba soo degeen. Qolo waliba waxay idhahdeen waanu qaadanaynaa. Malaa'igtii cadaabtu waxay ku dacwiyeen ninkan weligii khayrba ma qaban, dadkuun buu leynoo dhiigii cab, naartuu gelayaa. Malaa'igta raxmaddu waxay idhaahdeen ninkani towbadkeen buu ahaayo, wuxuu doonayey inuu khayr qabto, meeshuu u socday buu khayr u rabay, doonidaasuu janno ku gelayaa. Dabeeta malag baa loo soo diroo kala xukumay dhulkuu u socday ee uu doonayey khayr inuu ku sameeyo iyo kii sharka uu ku soo sameeyey qiyaasaa la yidhi oo cabira. In yar markuu sii dhimanayo laabtiisa sidaa u gundhiyey, intaasuu ku badbaaday. Toobadkeenka ikhlaaska la doonayaana waa in mar walbood u dhowday inaad camal qabato inaad toobadda raaciso. Istikfaarta maxaa laynoo faray? 33 goor.
Salaad walba waa shan salaadood. Rasuulku sal Allahu alay wasalam saxaabada isagoo la fadhiya, waa Nebi Maxamed, ayaa waxa uu leeyahay: "Innii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara." 100 goor baan maalin walba istikfaar iyo toobad la yimaadaa. Waa Nebi Maxamed oo lagu yidhi sal Allahu alayh wasalama: "Liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar." Bal adigu maxaa su malaysa? Isqiyaas, xaaladaadu siday tahay adiga dib iskugu noqo. Waxaa laga yaabaa amar Nebi Maxamed ku faray calayhi salaatu wasalaam inaad khilaafto. Wixii kale dunuubee ka sii waaweyn ama ka yar ama la midina waddadaasumay marayaan. Oohinta Ilaahay dartii loo ooyayo, qofku awooddiisa kuma haysto inuu ooyey, inuu aamuso. Rag baa qalbigoodaba aanu dhaqaaqin haddii 500 oo xabaalood uu tagay, haddii Hargeysa o dhan kaaga oydo ama Burcoo dhan kaaga oydo, rag baanu qalbigoodaba dhaqaaqin. Ragna waxaa laga yaabaa aayaadka qaarkood markay arkaan ama dhegaystaan inay markaba ilmeeyaan, laakiin inaad qarisaa lagu faray. Haddaad imaam tahay, marka ilmadu ku qabatay iska rukuuc. Faatixada markaad akhrida wixii ka dambeeya waa sunna, waajib maahaba. Iska rukuuc ama soo gaabi Suurat Likhlaas, qul acuudu birabbi nnaas, qul acuudu bilfalaq. Mid baa laga yaabaa meeshuu ku ooyo maantana ku celinaya si oohinta ku sii badato ilaa uu aamuso. Dadkii buu ka khajirsiinayaaba, bartuu ku ooyo ku celcelinaya, maanta o dhan ku soo celinaya. Waa khalad weey. Bal u fiirsa xadiidkan toddobada loo hadhaynay maalinta qiyaame. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah." Waxaa ka mid ah kuwa loo hadhayn doono maalinta qiyaame nin Ilaahay dartii u ooyey meel gaara, khaaliyan fafaadat caynaa, maanta o dhan ooy, ha aamusinba, gabolku ha kugu dhaco, waagidi maa kugu baryo haddaad keligaa tay. Qaar baa waxaa laga wariyey mid masaajidka ka dhex ooyaya, Axmed ibn Xambal ama Sufyaan ibn Cuyeyne, labada mid bu ahaa. Intuu ag istaagu dhegta u saaray buu ku uri: "Nacuudu billaahi min khushuuci nifaaq." Ilaahay waxaan ka magan gelaynaa khushuuca munaafiqa. Iska dhaafay. Qofka waxa saaran camalkiisa ikhlaaska uu leeyahay inuu siiyo, ikhlaaska inuu ilaaliyo. Camal walba in buu leeyahay inaad ka saarin xadka. Haddaad ilmayso, ilmi kaa soo daato, waa caadi. Bal waxaad u noqotaa siiradii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Yaa ka khayr badnaa asxaabta rasuulka? Kii ugu dhowaa wuxuu yidhi: rasuulka oohintiisa waxaan ugu garanaynay hiqhiqda laabtiisa, dheri karkarayaad moodaysay buu laabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bal intaad biyo dabka saarto oo digsi daboosho dhegayso, siday noqonaysaa? Waqaaqda ilaa xaafadu sasayaan may tay? Jawaabtu waa maya. Dheri karayaad moodaysay laabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam, hiqhiqdaa yar uman. Xataa rasuulka sala Allahu calayh wasalam mar qura saxaabadu kamay warin inay ilma ka qubato mooyaane. Rasuulku fabakaa, markaasuu ooyey. Xaalad kastuu ku sugan yahay rasuulku sal Allahu alay wasalam xaqii uu lahaa ayuu siinayey. Ku dayashadiisaana wanaag oo dhami ku sugan yahay. Waxaa ka mid ah camalada laynoo faray ikhlaaska inaynu gaar ugu ilaalino asidqu, camalka la qabanayo korrun sheegidda laga run sheegayo. Nin reer miyaa nebiga u yimid calayh isalaatu wasalaam. Deeta wuxuu ku yidhi: waan ku rumaynayaa, diintaad la timida Ilahay kuu soo dhibay waan rumaynayaa. Rasuulku ashaaduu qabtay, saxaabigii waa islaamay, sidii buu rasuulku raacay sala Allahu alayh wasalam. Waa kula hijroonayaa buu ku raacayaa, sidii buu rasuulku raacay. Dabeeta rasuulku sala Allahu alay wasalam asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: ninkaa gaar u ilaaliya. Gaar buu ugu dardaarmay isaga in loo ilaaliyo, lala socdo xaaladiisa. Saxaabadii rasuulku jihaad bay galeen, addoommay soo qabsadeen. Rasuulku qaybtiisii buu cid ugu dhiibu uhi u geeya. Isagoo meel fadhiya oo geeloodii iyo fardahoodii u daajinaya saxaabada ayaa lagu yidhi: addoontanii tan iyo waxaan adigaa leh. Wuxuu ku yidhi: yaa isiiyey? Waxaa lagu yidhi: jihaadkaynu galnay intaad ka heshay weeyaan. Intuu soo duubuu rasuulka dul keenay buu wuxuu ku yidhi rasuulka sala Allahu calayh wasalama: maa haada? Rasuulki Ilaahay, waxaan waa maxay? Faqaala rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu calayh wasalam: qasamtuhu laka, waa qayb adiga aan ku siiyon kuu qaybiyey. Faqaala: maa calaa haada tabactuka? Intaa kuuma soo raacin inaad adduunyahay siiso, kuuma soo raacinoo kuma rumayn. Bal u fiirsa, saxaabigaas wuxuu yidhi: walaakinii tabactuka calaa an urmaa ilaa haahuna, wa ashaara ilaa xalqihi bisahmin. Waxaan laakiin kuu soo raacay in halkaa laygaga dhufto leeb, fa amuuta, oo aan dhinto, fa adkhula aljannata, jannada aan galo. Anuu janna doon manay buu adduun dooni maayo. Sidii buu rasuulka tegey sal Allahu alay slam. Rasuulku wuxuu ku yidhi saxaabigaas intuuna ka dhaqaaqin: in tasduq illaaha yasduqka. Haddaad Ilaahay run u sheegto, uu kuu dhammayn arrintaada. Hadday run kaa tahay, Alla wuu kuu dhammayn doonaa. In yar bay fadhiyeen, leeb baa dhacay.
Ama leeb baa soo dhacay, bartii dhuuntuu kaga dhacay, sidii buu ku dhintay. Rasuulkaa loo keenay sala Allahu calayh wasalam oo lagu yihi ninkii kelmadda ku yidhi kelmaddiisii wataa loo aqbalay. Rasuulku asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: ahuwa huwa, ma isagiibaa, ma hubtaan? Say ku idhahdeen haa. Qaala: sadaqa Allaha fasadaqahu Allah. Ilaahay buu run u sheego, Ilaahayna wuu u rumeeyey buu rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalama. Ducada rasuulka baleeg calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku jubbo uu gashanaa, bahashan khamiiska laga dul xidho uu xidhnaa ayuu u bixiyey. Kafan buu yidhi uga dhigo, waa lagu kanfay, wuu aasay rasuulku. Kadib wuxuu yidhi: allaahuma haada cabduka kharaja muhaajiran fii sabiilika faqutila shahiidan. Ilaahayow, addoonkaagaasi rasuulkaa uga marakacaya calayh salaatu wasalaam, Nebi Maxamed oo kuu marakaca maxaa ka weyn? Nebi Maxamed baa marag u ah. Ilaahayow, addoonkaagaasi adiga dartaa buu u soo hijrooday, waxaa la dilay isagoo shahaado qaatay dartaa, wa ana shahiidun calaa dalika, anaana ka maraga buu rasuulku yihi calayh isalaatu wasalaam. Xadiidka Nasaa'i baa wariyey, Sheekh Naasir Saxiixuljaamica wuxuu yihi waa xadiid saxiixa. Waa jaanis innagayna sheegay, laakiin inay dadaallayna saaran oo Ilaahay barino. Wax allaalay waxayn mutaysan ma ogin, wallaahi inaynaan ogeyn iyo bilaahi hal salaad ragcad in laynaga aqbalay inaan ogeyn. Asxaabta rasuulka sala Allahu calay wasalam qaar baa bixinayey midhar timira, in yaroo timira, qaar baa bixinayey cunto yaroo afka mar la geliyo ama lagu casheeyo. Markaasuu ama Ilaahay ku qoslayey ficilka ay sameeyeen oo jannana loogu waajibinayey, ama isagoo adduunka dul maraya la odhanayey: maa dara maa facala fulaanu bacda alyowm. Bal u fiirso, adna isma ogid dadaal kastood samayso, dadaalkeennoo yar, dadaalkeennoo yar, camalkeennoo yar, dadaal kastoo samaynin ma ogid intaa yar wax ka mida in laynaga aqbalay. Hal sujuudoo laynaga aqbalay haddayna ogaan lahayn waa farxi lahayn. Laakiin dadaalku ma yara. Qofka muslimkaa waxa saaran inuu socdo, camal qabto, camalkaana u ilaaliyo laba arrimood: Ilaahay dartii ma kaatay, cilmi mau leeday. Ilaahay dartii ma kaatay, cilmi mau leeday. Haddaad camal qabato adigoo jaahila, waad hoogto, waad khasaartay. Cid weydii camal kastood qabanayso, weysadaysi aakhiraha weerar loo yahay iska odhan. Camal kastood qabanaysa waxaad tiraa maxaa kaa u daliila? Maalinta qiyaame ka hor baaba laguu qabsanaya camalkii. Qabrigaaga markaad gashaa lagu odhanayaa: man rabbuka, man nabiyuka, maa diinuka? Haddaanad daliil haysan oo cilmi aad lahayn waad khasaaraysaa. Kii aan waxba garanayn muxuu odhanayaa? Laa adri, ma garanayo. Samictu nnaasa yaquuluuna shayan faqultuhu. Dameerdhaan raacda baan iskaha, dadku waxay yidhahdaan ma ka daba odhanayay. Qofkii cilmi lahaa, wax bartay, wax akhriyayey, haba yaraadee, muxuu odhanayaa? Qara'tu kitaab Allaahi fa aamantuhu wa sadaqtuhu. Kitaabka Ilaahay baan akhriyey oon rumeeyey. Adduunkuu joogay, waa 40 jir, waa 50 jir, waa 60 jir, waa 70 jir, wuu baran karaa, buug iyo qalan buu qaadan karaa. Kibir buu iskaga tuuray. Waar ubadkaygaba kama badiyu ku leeyay biilkooda. Nebi Maxamed imise jir baa loogu waxyooday calayh isalaatu wasalaam? Isagoo ummiyo waxna qorin waxna akhriyin, 40 jir baa lagu yihi iqra. Markaasuu yihi ma ana biqaari. Waa 40 rasuulku maruu gaadhay alayh isalaatu wasalaam. Ilaa 63 jir baa lagu waday waxyiga oo lagu lahaa walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyu. Biilka ubadkaaga janno kuma gelaysid keligood, ajar waa lagaaga qoraya inaad ubadkaaga biiliso, laakiin naftaadaa lagu yihi quu anfusakum wa ahliikum. Waa tartiib, naftaada ka bilow inaad naar ka ilaaliso. Maxaad kaga ilaalinaysaa? Baro waxaad naar kaga badbaadi lahayd. Wa ahliikum ku xigsii, ehelkaagana badbaadi baa lagu yidhi. Labadu inaad ehelka horraysiisa maaha, waa inaad naftaada horraysiiso, naftaada naar ka badbaadiso, kadibna ubadkaagii, ehelkaagii, qaraabadaada far wixii wanaagii khayra. Biilka ubadkaagu hadduu ku seejiyo iyo shaqadoodu aakhire iyo adduunba hadduu ku seejiyo, oo adduunkiina jahli aad kaga baxdo, aakhirana camal wanaagsan aan la imanin. Shantan salaadood waxay u baahan yihiin ilaalin. 12 ragcadood baa salaadaha lagu kabaa, lagu ilaaliyaa. Afar duhur ka horreeya, laba ka dambeeya, laba maqrib ka dambeeya, laba cishaay ka dambeeya, laba subax ka horreeya. Qaar baa laga yaabaa nawaafishaa tiraa maxaa u tukan weyne, maba haleelayo ku leeyi, maba haleelayo. Dhowaan baa lagu qabanaya, mamaan haleeli jirin baad odhan, maxaad ku andacoon? Waa inaad haleesho qasab, naftaada sanka waa inaad ka tasho, sandulayso. Haleel 12-kaa ragcadood tuko, istikfaarta ku dadaal. Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah. Nin baa nebiga u yimid calayh isalaatu wasalaam, wuxuu ku uhi waxaad ii sheegtaa bicamalin atashabbathu bihi, camal aan ku dhego. Tashabuska maxaa la yidhahdaa?
Xadhig soo laalaada marka lagu dhego ayaa la yidhahdaa. Camal aan ku dhego fitno o dhan kaga badbaaday sheeg. Waxaa lagu yidhi carabkaaga mar walba xuska Ilahay ku hay. Waxaa ka mid a camalada gaarka laynoo faray inaynu ikhlaaska u ilaalino alxubu fi illaah, jacaylka Ilaahay dartii wax loo jeclaanayo. Qofka muslimkii wuxuu ku noolaanayaa inuu Ilaahay dartii wuxu jeclaado, Ilahay dartiina wuxu naco. Wuxuu yidhi Anas binu Maalik, wuxuu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalama: halaau man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex arrimoodka laga helo macaankii iimaanku helay. Hadda dacma aliimaan lama odhan, xalaawat aliimaan baa la yidhi, macaankii iimaanka. Kow, an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, in Ilaahay rasuulkiisa cid walba uu ka jecel yahay, xataa naftiisa. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Ikhlaaska la isku baraarujiyey. Qof markuu jeclaanaya waa inuu jeclaado Ilaahay dartii, istusnimo iyo ujeeddo kale maaha, magac iyo maamuus ka raadiya maal ka qaada maaha. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda id anqadahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqdifa fi nnaar. Inuu gaalnimo u naco, hadduu gaalnimo ka soo islaamay inuu ku laabto, hadduu muslim ahaana inuu gaalooba inuu u naco siduu u nacayo in dab lagu tuuro. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa, Imaam Bukhaari baa saxiixa ku wariyey. Waxaa ka mid a labada waalid oo loo samafalo. Samaantaad u samaynaysa waalidkaa Ilaahay dartii waa inay kaa tahy. Nin baa Ilaahay bariyey, dhagax baa goday ku jireen ku daboolmay. Ilaahay wuxuu ku bariyey samaantuu waalidkii u samaynayey. Wuxuu yidhi: Ilaahay oo laba waalid baan lahaa, geelna waan lahaayo, geelaa markaan soo hooyo caanaha habeenkaan ka maalo cid maan siin jirin labadeeda waalid hortood. Habeen baan imid iyagoo seexday, dhiilkii baan la dul taagnaa ilaa waagu beriyey. Ilaahayow haddaan dartaa u sameeyey, hadda u fiirso, istusnimo uma samayn, ujeeddo kalena uma samayn, Ilaahow haddaan dartaa u sameeyey dhagaxaa naga fayd. Dhagaxiibaa saddex meeloodoo meel dhaqaaqay, iyadoo cid dhaqaajisay baan la arkayn. Xadiidkaas waa xadiis saxiixa, Bukhaari baa wariyey. Waxaa kaloo ka mid ah qofku inuu ka fogaado isla weynida, mutawaadic noqdo, qof isdhuldhig badan. Haddaad cilmi barato inaad cilmigaa ku kibrin, haddii maal lagu siiy inaad ku kibrin oo dadka aan iska sarraysiin, tawaaduc inaad la timaado. Tawaaducaa laftiisu waa inaanu ammaan raadin ka ahayn iyo Ilahay dartii kaatay. Waxa uu ka wariyey saxaabiga la dhahdo Cumar rasuulka sala Allahu alayh wasalam, waa Cumar bn Khadaab, inuu rasuulku yihi sala Allahu alayh wasalama: man tawaadaca lilaahi rafacahu Allah. Qofka Ilaahay dartiisu dhuldhiga, Ilahay baa kor u qaada. Kor u qaadidaana waxa weyan addoommaha dhexdooda kor loogu qaadaayo, addoommaha laftoodaa weynaynaya qofka isdhuldhiga, ka kibirsanna way sii xaqirayaanoo way yaraynayaanoo waa liidayaan. Xadiidka Abu Nucaym baa wariyey, Sheekh Naasir wuxuu yihi Saxiixuljaamici waa xadiis saxiixa. Waxaa ka mid a waxyaabaha gaar laynoo faray ikhlaaska inaynu u ilaalinno, qofku markuu dhinto janaasadiisa raacitaankaynu raacayno inay Ilaahay dartii inaga tahay. Waa camal loo baahanya in lagu baraarugsanaado markuu qof dhinto. Dad badani waxay u tagaan geerida qaraabadiisii ku sabirsiiya. Waxaa laga yaabaa saaxiibka ama qof kalood qaraabatii inuu dhinto. Ujeeddada loo tagaa way badantay. Dadka qaar Ilaahay dartii u tagaan badankoodu, laakiin dad baa u taga qofkaa ku sabirsiiyaan meeshaa lagaa waayin. Waa ina taa iska ilaaliso. Haddii qofuu dhinto qaraabadaadaba ha noqday, Ilaahay ajar kaga rajee raacidaad raacayso janaasada. Abu Hureyra wuxuu rasuul ka wariyey inuu rasuulku yuhi sala Allahu alayh wasalama: man tabica janaasata muslimin iimaanan waxtisaaba. Hadda u fiirso, qofka qof muslimo dhintay janaasadiisa u raaca Ilaahay dartii iyo ajar ku dalab. Hadda ajar ku dalab, sabirsiin maaha aad qaraabo sabirsiinayso, ajar qofka ku doonaya. Wa kaana macahu xataa yusallaa calayha wayafruqa min dafniha, oo janaasada aan ka tegin ilaa lagu tukanayo oo la aasayo, fainahu yarjicu min alajri biqiiraatayn, wuxuu la soo noqonayaa ajar laba qiiraada. Kullu qiiraatin milu Uxudin, qiiraad kastaa buurta Uxud buu leegyahay. Qofka buurta Uxud arkay unbaa garan kara, waa buur dhararan oo aada weyn, waa silsilad buurta Uxud, buur yaroo meel ka taagan maaha. Ajar intaa leeg buu leeyahy buu rasuulku uri sal Allahu alay wasalam buurtaa labanlaabkeed. Waxau rasuulku yidhi: waman sallaa calayha uma rajaca qabla an tudfan, ka ku tukada uun ee iska soo noqday intaan la aasin, masaajid baa la keenay janaasadood ku tukatay, waxna maad raacina maad aasin, fainahu yarjicu biqiiraatin, buurta Uxud in leegu ajar u helaya buu rasuulku uri alayh isalaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari baa wariyey, waa xadiis saxiixa. Intaa waxaynu ku dhaafaynaa, camallo badan baa ii qoran oo kale kama gaadhsiin karayno.
Camalada gaarka laynoo faray ikhlaaska inaynu ilaalino baynu intaa ku dhaafaynaa. Su-aasha ugu dambaysay aynu ku gabagabayna majlisku waxay tahay: ikhlaaska faa'iidooyinkiisa maxaa ka mid ah? Hal faa'iide mooye haddaan wax kaleba laga heleen way ku filnaan lahayd. Faa'iidadaasi waa maxay? Waa inaad diinta islaamka ku dul sugnaato ilaa aad ka geeriyoonayso. Shaydaanku u dhaartay, Ilaahay buu u dhaartay markii jannada laga saaray. Wuxuu yidhi: addoommaha waan lumin doonaa, karkaarkan weydaarin doonaa, qolo qura mooyaane, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, kuwa camalka badhax tire ee la gaar yeelay mooyaane, inta kale karkaarkan weydaarin. Ilaahay muxuu ku yidhi shaydaanka? Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan. Kuwaa awood aad kaga weegaanato ama aad karkaar ku weydaariso maba lihid. Wa kafaa birabbika wakiila. Rabbigaabaa ugu filan cid ay tala saartaan. Ilaahay baa ilaalinaya oo ilaalintooda iyo xifdigooda tala saartay. Faa'iidada mooyaane haddaan wax kaleba laga heleen, in xaqa lagu sugnaanayo haddii ikhlaaska lagu dadaalo ilaa qabriga laga gelayo, aakhirana janno lagu helayo, way inagu filnaanay. Waxaase ka mid a faa'iidooyinka gargaarka ummadda muslimiinta loo gargaaraya wuxuu imanayaa markay ikhlaaska ka dhabeeyaan. Camalada waxaa lagu aqbalaa ikhlaaska, janno waxaa lagu galaa ikhlaaska, iimaan dhammaystiran waxaa lagu helaa ikhlaaska, cadaabta qabriga iyo tanaarta waxaa lagaga badbaadaa ikhlaaska, darajooyinka aakhire sane waxaa lagu helaa ikhlaaska, baadida waxaa lagaga badbaadaa ikhlaaska, hanuunka waxaa lagu helaa ikhlaaska, jacaylka Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo muuminiinta Ilaahay u doortay waxaa lagu helaa ikhlaaska, kurbooyinka iyo dhibaatooyinka waxa lagu faydaa ikhlaaska. Waa faa'iidada labaad ee faa'iidadii hore soo raacday xagga weynaanta iyo qiimaha. Bal waxaad u fiirsataa ducooyinka loo yaqaano ducooyinka lagu faydo kurbaadka iyo humuumta, dhammaantood ikhlaas iyo towxiid baa ku jira. Allahu Allahu Rabbii laa ushriku bihi shay'a, laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu samaawaati warabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Haddaad rabto in kurbe iyo dhibaato lagaa faydo, adkaartaasaa la akhriyaa. Adkaarta mid kastoo ka mida towxiid iyo ikhlaas baa ku jira. Awooddaada iyo xeeladaadaad beri ka noqonaysaa, awood iyo xeeladda Ilaahay baad u celinaysaa, camaladaada inaad barax tiraysaa, ikhlaas baad ku ducaysanaysaa. Haddaba fiirso, qofka muslimkaahi waxa uu ku helayaa waafajinta ikhlaaska. Ducada waxaa laga aqbalayaa ikhlaaska, camaladiisu waxay ku toosayaan waa ikhlaaska dhammaantood. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, ikhlaaskaana Allahayna waafajiyo. Afka waynu ka sheeganaynaaye, qalbiga Allah inoo dejiyo. Allahuma ajcalna mukhlisiin, اللهم اجعلنا مخلصين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.